Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamij taxnayn oo noqon doono aan ugu hadli doono taariikhda wadamada ka qayb qaadan doona koobka adduunka ee Qatar ka qabsoomaya dhammaadka sanadkan. Koobka adduunka waxaa ka qayb qaadan doona 32 wadan oo markaasi ka mid ah wadamada ku yaala shanta qaaradood ee adduunka. Dalka ugu horeeya aan kusoo qaadan doono oo aan taariikhdiisan ka sheekeyn doono waxaa ka mid ah dalka Costa Rica. Waxaan eegi doonaa heerka koobka adduunka taariikhda uu ku leeyahay iyo xogo kaloo ku saabsan guud ahaan waddanka Costa Rica. Waa waddan dhaca bartamaha America. Waxuu qeyb ka yahay wadamada ka qayb qaadan doona dhacdada kubadda cagta ee adduunka. Naanayso badan ayuu leeyahay, laakiin waxaa ugu caansan Ticos, oo sidoo kale ere ahaan u taagan Costa Rica. Dalka Costa Rica wuxuu heerkan kusoo gaaray kulamo bugbax ah oo la ciyaaray qaranka New Zealand, ugu dambeyn ay ugu soo gudbeen inay boos ka helaan koobka adduunka. Madaxweynaha dalka maamul waxaa lagu magacaabay Rodrigo Chaves, wuxuuna xafiiska yimid 8-dii bishii May 2022. Dadka ku nool Costa Rica guud ahaan waxaa lagu qiyaasaa in tiradoodu ay gaarayso 5.94 milyan, tirokoob la sameeyey sanadkii 2020-kii. Caasimada dalka waxaa lagu magacaabaa San Jose, halka garoonka xulka uu ku ciyaaro magaciisa la yidhaahdo Stadium National, wuxuuna qaadaa 35,062 taageeryaal ah. Magaca xiriirka kubadda cagta ee Costa Rica waxaa la yidhahdaa Costa Rica Football Federation, waxaana la aasaasay 13-kii bishii Juun sanadkii 1921-kii. Hay-adda kubadda cagta adduunka ee maamusha ee FIFA waxay xubin ka noqdeen sanadkii 1927-kii. Sanadkii 1950-kii waxay xubin ka noqdeen xiriirka kubadda cagta UNCAF, oo ah xiriir kale oo markaasi ka dhisan bartamaha America, Central America Football ayay xubin ka noqdeen dalka Costa Rica. Madaxweynaha xiriir kubadda cag dalkaas waxaa lagu magacaaba Rodolfo Villalobos, halka tababaraha xulka uu yahay Luis Fernando Suarez. Kabtanka xulka waxaa lagu magacaabaa Bryan Ruiz, halka sidoo kale laacibka ugu safashada badan xulka uu yahay Celso Borges, waxaana uu saftay 153 ciyaarood. Ronaldo Fonseca waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka, waxaanu dhaliyey 47 gool. Qiimeynta bilaha ee la sameeyey bishii ugu dambeysay ee Juun waxa ay kaga jiraan booska 34aad dhammaan wadamada ugu fiican adduunka. Markii ugu fiicneed qiimeyntaana waxay ahayd Febraayo ilaa Maarso oo ay soo galeen booska 13aad. Markoodii ugu xumeedna waxay ahayd Julaay 1996-dii, markaasoo ay soo galeen kaalinta 93aad. Ciyaartooda ugu horreysay heer caalami ah qaranka Costa Rica wuxuu la ciyaaray Salvador, ciyaar dhacday 14-kii Sebtembar 1921-kii, waxayna ka dhacday Guatemala, waxayna ku dhammaatay 7-0 oo ay ku badiyeen qaranka Costa Rica. Guushoodii ugu weyneed xulka Costa Rica wuxuu ka gaaray qaranka Colombia ciyaar dhacday 10-kii December 1946-dii. Wuxuu ciyaartaas ku badiyey xulka Costa Rica 12 gool iyo 0. Guuldaradii ugu weyneed xulka Costa Rica wuxuu kala kulmay qaranka Mexico ciyaar dhacday 17-kii Agosto 1975-tii. Xulka Costa Rica ciyaartaas waxaa looga badiyey 7 gool iyo 0. Markoodii toddobaad ay ka qayb galayaan koobka adduunka. Markoodii ugu horeysana waxay ahayd 1990-kii. Markoodii ugu fiicneedna waxay ahayd 2014 ciyaarihii Brazil lagu qabtay, waxayna gaareen quarter finaalaha. Koobka lagu magacaabo CONCACAF Gold waxay ka qayb galeen tiro 20 jeer ah. Markoodii ugu horeysana waxay ahayd 1963-dii, wayna ku guuleysteen. Sidoo kale waxay ku guuleysteen sanadkii 1969-kii iyo sanadkii 1989-kii. Copa America waxay ka qayb galeen tiro shan jeer ah. Markoodii ugu horeysan waxay ahayd sanadkii 1997-dii, waxaana ugu fiicneed sanadihii 2001-dii iyo 2004-tii, markaas ay gaareen wareegga sideedamaadka. Xidigaha isha lagu han doona koobka adduunka Costa Rica kasoo muuqan doona waxaa ka mid ah Joel Campbell, Bryan Ruiz iyo goolhayaha caanka ah ee Navas. Groupka ay ku jiraan waa groupka E, waxaa ku weheliya Spain, Jarmalka iyo Japan. Maxaa u rajeynaysaa dalka ku yaala bartamaha America ciyaaraha koobka adduunka ee 2022? Mahadsanidin.